Iyadoo guud ahaanba maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland si rasmi a uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare, ayaa waxa uu si lamida uga bilaabmay gobolka Daadmadheedh iyo deegaanadiisa. Waxaana furitaanka imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Axmed Cismaan Maxamed iyo agaasimo waaxeedka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Jaamac Rooble. Waxayna si faahfaahsan uga hadleen habsami u socodka imtixaanka, iyagoo ardaydana ugu duceeyey inay guul ka gaadhaan imtixaanka, islamarkaana ku dhiirigeliyey inay iska ilaaliyaan qishka iyo waxyaabaha carqaladda ku keeni kara.
Waxaynu ognahay inuu si rasmi ah uga furmay dalka dhammaan imtixaankii shahaadiga ahaa dugsiyada sare form fourada iyo dugsiyada dhexe eedherka. Maanta uu si rasmi u furmay waxaa imtixaankii. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa oo idinka rajaynayaa in aa noqotaan kuwii ku najaxa, inaguna dhammaado imtixaankaasu si nabadgelyaa. Qishku wax allaale wax faa'iidaa uu leeyahay ma jirto, waayo haddii aad qish kuba baastaba, goordhow wax kula soconaya ma aha. Laakiin waxa weeye wixii aad baratay, ardaygii dee wax bartay weeye, kii aan waxba barani dee isagu dee waxba muu baran.
Maadaama muddo badan la soo waday oo wax soo dhiganayseen, waxa weeye in la ogaado wixii aad soo dhigatay, bal waxa kaa kordhay iyo waxaan kaaga kordhin. Waa sababta imtixaanka loo sameeyo. Adduunyadu waa imtixaan, waad og tahay. Xaasibuu qabla an tuxaasibuu anfusakum, macnihi waxa weye waa la isxisaabinayaa. Marka wax walba adduunka waxaad samaynaysay, camal aad falaysaba, waa lagu xisaabinayaa. Wixii lagu soo dhigayna waa lagu imtixaamaya, iyana waa lagu xisaabinaya.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.